Daawadayaal, barnaamijkan waxaa ku daawan doontaa laba qodob oo keliya haddii Ilaahay yidhaahdo. Taliyaha ciidamada Israa'iiliyiinta iyo weliba sirdoonka arrimaha gudaha ayaa kulan xasaasiya la yeeshay ra-iisul wasaaraha Israa'iiliyiinta, halkaas oo arrin halisa oo dabka saaran ay ogaga digeen. Waa maxay arrintaasu? Qodobada qaybta dambe ee barnaamijka ayaa ku daawan doontaan. Qodobka kale ee warka haatan soo dhacaya degdega ah waxa uu yahay ciidamada dalka Maraykanka iyo Ingiriiska ee markaas Badda Cas waardiyeynaya waayahan dambe ayaa weerar ku qaaday Xuutiyiinta. Arrintaas ayaanu labada qodob ayaanu ku eegi doonaan iraahdee. Waxaa barnaamijkan nagala qayb qaadanaya, haddii Ilaahay yidhaahdo, wariyaha rugcadaaga Maxamed Siciid Asaxaaf oo barnaamijka noo soo diyaariyey. Waxaadna daawanaysaan Global Somali TV iyo Brit Somali TV oo isku biiray. Kaale iska arag. Maxamed, soo dhowow.
Waa mahadsan tahay, Cabdixaafid. Sidaa sheegtay, saacadihii ugu dambeeyey, daqiiqadihii ugu dambeeyey, kaamirooyinkii saarnaa magaalada Gaza hal maray wax u wacdeen dhankaas iyo Yaman. Sidaanu ognahay, 27-kii ugu dambeysay weerar ay qaadeen ciidamada Xuutiyiintu waxa ay saameyn ku yeelatay madaxda ugu sarreysa waddamada Maraykanka, Ingiriiska iyo guud ahaan waddamada reer galbeedka. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden saacadihii ugu dambeysay buu hadlay. Waxa uu sheegay in Maraykanka iyo xulafadoodu aysan u dulqaadan doonin arrintan ay wadaan ciidamada Xuutiyiintu. Isbeddello marka waxaa muuqda dhinac kasta marka laga eego, Cabdixaafid, xag amni iyo weliba xagga waddamada kale gobolka inuu ku faafo dagaalku laga cabsi qabo. Laba arrin baa marka jirta. Arrinta koowaad, saacadihii ugu dambeeyey Maraykanka iyo Ingiriisku waxay qaadeen weerarkaas ay ku qaadeen Xuutiyiinta oo haysta inta ugu badan Yaman. Xuutiyiinta afhayeen ku hadlana wuu qirtay in magaalada Sanca iyo magaalooyin kale u dhow ay weeraradaas ay soo qaadeen Maraykanka iyo Ingiriisku iyo gantaalaha lagu weeraray inay jiraan. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad ee jirta ayaa waxay tahay in halis cusub la geli karo, maadaama Maraykanka iyo reer galbeedku ay in muddaa ku celcelinayaan inay ka digayaan dagaalku inuu ku faafo waddamada gobolka. Marka tan waxay keenaysaa, Cabdixaafid, in indhaha iyo dhagaha Iiraaniyiintu ay furmaan oo ay hadda isku diyaariyaan laftirkoodu yaan kala hormarin. Marka waxay diri kartaa fariin qalad ah tilaabadan ay qaadeen ciidamada Maraykanka iyo Ingiriiska.
Tillaabadaas ay qaadeen fariinta khaladka ay diri karto waa maxay, anagoo og in Xuutiyiinta waayahan dambaba looga digayey weeraradan ay qaadayaan, iyaguna ay wacad ku mareen inta dagaalka Gaza uu ka socda, shacabka birmageyada la laynayo, gaajada iyo rafaadka iyo biyo-la-aanta ay ku nool yihiin, inaysan dagaalka joojinaynin, ayna bar tilmaameedsanayaan maraakiibta u socda Israa'iil iyo kuwa ka yimaada, annagoo oo kuwa Maraykankana ay ku dareen?
Laba arrinba. Waa midda koowaade, khatartay keenaysaa waxay tahay Xuutiyiintu ma socon karaan mana shaqayn karaan haddii aysan haysanin taageerada dhaqaale iyo midda ciidan iyo midda tababar ee Iiraaniyiinta. Iiraaniyiintu wadamo dhowra oo ku yaalla Bariga Dhexe ayay saameyn ku leeyihiin, ama ha noqoto Yaman, ama ha noqoto Syria, ama ha noqoto Libnaan, ama ha noqoto Ciraaq, oo mid diimeed iyo mid dhaqaalo iyo mid siyaasadeed intaba leh. Waa midda koowaad. Midda xigta, Cabdixaafid, oo ayadana muuqataa waxay tahay si kasta oo ay u yidhaahdaan, sidaan ognahayba Badda Cas waad og tahayoo waxaa mara maraakiibta iskaga socda qaaradaha Asia iyo Yurub. Waxay tahay 15% ka mid ah ganacsiga maraakiibta dunida ee iskaga goosha ama ay iskaga gudba. Laakiin wax walba oo dhaca waxaa ka weyn oo ka horeeya in Xuutiyiintu ay haystaan awood ka badan marka loo fiiriyo midda ay haystaan ururka Xamaas. Waddanka inta ugu badanna way xukumaan. Waxay haystaan gantaalo riddo dheer, waxay haystaan muxuu ahaa qalab kala duwan oo ay ku weerari karaan guud ahaan maraakiibta iyo Israa'iiliyiinta, waxay haystaan diyaarado. Marka dagaalku weji cusub buu yeelan karaa. Khatarta ay keeni kartana waxay noqon kartaa inay kusoo biiraan kooxo hor leh oo ka dagaalama Lubnaan oo Xuutiyiinta oo kala taageero ka hela Iiraan, kooxo hor leh oo ka dagaalama Syria, kooxo hor leh oo ka dagaalama wadamada kale ee gobolka, iyo ugu dambeyn in Iiraaniyiintu ay laftirkoodu ay muxuu ahaa soo galaan. Waxaa xusid mudan marka Maraykanku wuxuu caddeeyey inuusan u dulqaadan doonin iyaga iyo xulafadooda weeraradan ay wadaan ciidamada Xuutiyiinta ee ka dhanka maraakiibta iskaga gooshta dhankan iyo Badda Cas. Marka saamayntu way sii ballaaran kartaa.
Aad iyo aad, Maxamed, 100% mahadsantahay. Haddii aan su-aal kaa weydiiyey, markuu Maraykanku leeyahay Xuutiyiinta iyo xulafadeeda waa garanay, tiimkan Shiicada isku duuban oo Iiraan ka shidaal qaata sida la sheegay, laakiin Iiraan aad bay isagaga fogeyso. Waxay tiri annagu shuqul kuma lihin arrinta halkaa ka socota, inkastoo ayaga marka Maraykanku uu leeyahay laftigoodu maanta maalintii shalayta ay afduubeen Marka hadduu isagii iska fogeynayo, Maraykankuna uu leeyahay iyo Ingiriisku maya, Iiraan la-aanteed ma noolaan karaan Xuutiyiinta iyo Xisbullah, arrimahaas la isku waafajinaya islaada?
Siyaasadda arrimaha dibadda ee Iiraaniyiintu waa mid mar walba wixii ay dhaqaale ku bixiso ama siyaasad ay ku taageerto ama awood ciidan iyo mid militariba ku salaysan inay dafirto. Horena waa u dhacday tusaalooyin fara badan oo taasina way jirtaa. Waan ognahay saameyntay ku lahaayeen ilaa lagu dila taliyahoodii ugu sarreeyey ciidamada, muxuu ahaa, Iiraaniyiinta lagu dila gudaha waddanka Ciraaq oo Maraykanku ay dileen. Marka marnaba qiran mayso Iiraan inay tahay saldhiggii ay dib ugu laabanayeen, laakiin dunidu maanta waa iska village, waa tuulo, waa la wada ogyahay in Iiraaniyiintu ay saameyntaas ballaaran ku leeyihiin, ama Xuutiyiinta oo Yaman ha noqoto, ama Lubnaan ha noqoto, ama ha noqoto wadamada kale ee gobolka, ilaa iyo ururkan Xamaas ka dagaalamaya dhulka Falastiiniyiinta. Marka marnaba kama marna khatarta iyo dagaalka iyo weerarka maanta dhacay inay indhaha u shidanayaan amase ay dhagaha u shidanayaan qolooyinka reer Tehraan ee jooga Iiraan.
Aad iyo aad, Maxamed, 100%. Daawadeer, waxaad daawanaysaan barnaamijkeena subaxnimo. Waa idin soo dhaweynaynaa meel kastoo dunida ka joogtaan. Fadlan kusoo biira haddii inaan horey ugu xirnayn Global Somali TV iyo Brit Somali TV, si aynu isku dugsano. Goobaha ka daawanaysaana nala socodsiiya idinkoo aad u mahadsan. Maxamed, dhinaca kale haddaan fiirino marinka Gaza, dagaal ayaa muddo dheer ka socday, 3 bilood, si fiican bay Soomaalida ula socotaa. Laakiin arrin haatan soo baxday ayaa jirta, waayahana dabka saarnayd. Taliyaha ciidamada Israa'iil iyo weliba kan Shin Betka oo ah sirdoonka arrimaha gudaha, laamaha kale ee amniga booliisku uu ka mid yahay, ayaa shir xasaasiya la yeeshay saacadihii lasoo dhaafay ra-iisul wasaaraha Israa'iiliyiinta, halkaas oo igaga digeen in ay laga baqanayo, qarka loo saaran yahay in markaas ay dhacdo kacdoon shacab oo maxaa la yidhahdaa, intifada waxa loo yaqaano, kacdoon shacab oo ka dhaca Daanta Galbeed ee la haysto, kaas oo markaas loo sababeynayo waxyaalo dhowra oo ay ka mid tahay in shacabka reer Falastiin ay ka gadoodeen ee ku nool dhulka la haysto, xaaladda Gaza ka taagan, 1500 oo ka mida oo markaa u shaqa tegi jirtay Israa'iil 7dii bishii Oktoobar wixii ka dambeeyey, wasiirka maaliyadda Israa'iil oo ka mida ragga ugu xag jirsan xukuumadda hadda talisa uu yiri qof nooma soo geli karo, maciishadii oo cirka isku shareertay, dadkii oo nolol haysanin, iyo weliba waxaa la yidhi Xamaas iyo weliba Islamic Jihaad, waa si iyagu hadalka u dhigeene, ayaa laftigooda cudud military halkaas ku leh. Cabsi weynna waxaa laga qabaa in markaas halkaa qarax uu ka dhaco. Arrintaanu khatarta ay leedahay waxay tahay Israa'iil Xisbullah iyo Xamaas iyo Islamic Jihaad iyo Qudus, tiimamkan isuwan oo dhan inay la wada dagaalanto isku mar keliya aad ayay ugu adag tahay. Dhaqaalaheeda dhulka ayuu galay. Ra-iisul wasaarahana waxaa kaloo culays lagu saaray in waxaa jirta lacag 275 milyan ah oo canshuur ah oo Israa'iil ay ka xanibtay Falastiiniyiinta uu xukumo madaxweynaha Maxamuud Cabaas, taas oo nolol maalmoodkooda ay ku dabari jireen. Maraykankuna uu cadaadis ku saaray ilaa in lacagta lasii daayo. Laakiin wasiirka maaliyadda oo nin xagjir aad u fog ah ayaa diiday inuu shilin bixiyo. Waxa uuna yidhi, waa soo hadalka u dhigaya, kuwa Xamaas taageeraya ku nool, annaguna uma ogolaanayno. Arrintaanu khatar kale ayay leedahay hadduu halkaas dagaal kale ka qarxo oo ballaaran. Waxa kale oo jirta, Maxamed, aan kuusoo gabagabeeye, in dad ka badan 3000 oo qof Israa'iiliyiintu 7dii bishii Oktoobar wixii ka dambeysay Daanta Galbeed ee la haysta ay ka xirxireen, dad fara badanna ay ku dileen, ayadoo markii hore halkaas Xamaas inuu joogo haba yaraatee warar ku saabsan aysan jirinin oo Xamaas ay Gaza ka talinayeen. Marka waxyaalo badan oo isdul saaran ayaa jira oo cadaalad darro ay gundhig u tahay, dhaqaale darro, amni darro iyo weliba dadkaas oo markaas la bartilmaameysanayo. Ayaga laftigooduna weeraro ayay qaadayeen lagu tilmaamay argagixiso oo markaas Israa'iiliyiinta ka dhan. Soo dhow.
Mid baan ku darsanaya, Cabdixaafid, arrintan Daanta Galbeed waxay u tahay fursad, maadaama Israa'iiliyiintu ay ku guuldaraysteen. Waa midoo mid waxay ku guuldaraysteen taageeradii ay ka helayeen wadamada dunida, khaasatan wadamada reer galbeedka. Waxay kaloo ku guuldaraysteen Israa'iiliyiintu arrimaha propagandada oo baraha bulshada amase social mediaha. Waan ognahay dunidu maanta telefishinada waxaa ka awood batay social mediaha. Labada arrin oo jirta waxay sidoo kale ay noqdeen dad loo yaqaano inay yihiin baby killers. Waxaa loo yaqaano carruurtay laayaan wey, ma aha inay argagixiso iminka raadinayaan. Waxaa baxa sida ayagu ay sheegteen inay argagixiso la dagaalamayaan. Hadda waxa meel walbaa tagtay waxaa le waa baby killers, waxay dilaan carruurta yaryarka. Si markay u weeciyaan fikirkii aragtida siyaasadeeda dunidu ay ka aaminsan tahay, waa in marka wax la juqjuqeeyo. Arrinta Daanta Galbeedna Waa meesha keliya juqjuqintaas ay ka dhici karto si culays loo saaro Maxamuud Cabbaas iyo weliba qoladiisaan hadda joogta Daanta Galbeed. Hadba siday noqotaba, Israa'iiliyiintu way ku guuldareysteen, waana ku ceeboobeen markay timaado dagaalkay ku qaadeen Gaza iyo sida hadda xaaladda u socotaba. Marba marka dambeysana sumcadda dunida ku lahaayeen ay hoos sii dhacayso, wax ay ku difaaci karaan ay jirin ilaa maxkamadda cadaaladda dunida la horgeeyey arrintan South Africa ay dib ka riixiso, wadamo badanna ay ku biireen markay timaado dembiga dagaal iyo xasuuqa ay ka wadaan dhulka Falastiiniyiinta, khaasatan magaalada Gaza. Cabdixaafid.
Maxamed, waa sidaad sheegtay. Waxaa kale oo jira in dadweynahan inaan xasuusino daruuri ay tahay in ku dhow ugu yaraan 10,000 oo caruur ah ayaa Falastiin lagu dilay tan iyo intii dagaalku uu bilowday, ciidamada Israa'iiliyiintu ay dileen. Laakiin markii iyagu ay saxaafadda ka hadlayaan oo la yidhaahdo 10,000 oo ciyaal ayaa disheen, waxay arrintaa iska fogeen, waxayna leeyihiin Xamaas ayaa gadaashooda ku gambanaysa, annagu Xamaas baan soconay. Laakiin xaaladda taalla waa xaalad aad iyo aad ugaga fog. Waxa ayna kulmeen fadeexad aan caadi ahayn iyo sumcad darro. Berri maanta oo Jamcaha ayaan arki doonaa waxa Israa'iil soo bandhigto.
Waxaan malaynayaa indhaha caalamku qayb weyn markii hore Gaza hadday ahayd, waxay iminkana noqon doontaa dhankaas iyo Yaman. Sida noqotaba, daawadaasha la socodsiin doona meel walba dunida ka joogaan.